Xoghayihii kheyraadka xisbiga Wadani ayaa iska casilay xubintii uu ka hayay xisbigani, sida mar kale uu ku eegayo Axmed Diiri iyo Ciiltire.
Xogayihii guud ee khayraadka badda iyo kalluumaysiga xisbiga mucaaradka ee Wadani, Aadan Axmed Warsame, ahaana wasiirkii hore ee xidhiidhka golayaasha iyo tiknolojiyadda cilmi baadhista Somaliland, oo ka tirsanaa saraakiisha xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa iska casilay xisbigaasi, waxaana uu ku sababeeyey iska casilaadiisan shirka jaraa'id uu ku qabtay maanta magaalada Boorama.
Halkan waxaan maanta dadweynaha uga sheegayaa reer Somaliland, anigoo ah Aadan Axmed Warsame Wacays, kana tirsanaa xisbiga Wadani ee mucaaridka, waxaan idiin sheegaya markaa inaan maanta halkan ka baaqinayo inaan ka baxay xisbigii, sababtoo ah waxyaalo fara badan oon arkay oon imika halkan ka sheegay, aadna u fara badan, iyo maamul xumo igu dhacday daraaddeed baan halkan uga baxay xisbigii, taasoo igu kaliftay inaan ka baxo xisbigii markaan arkay inaana wanaagsanayn ololaha la wadaa, markaan arkay in caniidnimo badan ka socoto meesha, markaan arkay in dad lagu xaqiraya meesha, markaan arkay inaan la ixtiraamayn daraaddeed ayaa waxaan halkan maanta inaga caddaynayaa inaan mas-uuliyaddan ka haya xisbiga oo ahayd inaan wasiir ahaa, shadow minister, anigoo ahaa xubin ka mida golaha dhexe, anigoo ahaa qaybta fulinta, anigoo ahaa golaha dhexe xubyaha khayraadka badda, anig intaas oo dhan ana u hayay dadka oo dhan u hayay. Waxaan iska casilay maanta arrimaha iyada ah sababo la khusuus la xidhiidha daraaddeed, maamul darre meesha ka dhacday iyo iyadoon si fiican loo maamulayn. Kalsoonidiina waan kala noqday. In haddii Ilaahay yidhaahna aan soo sheegi doono meesha aan ku biiray iyo meesha aan salka dhigan doono. Marka waxaan idiin sheegayaa dhammaantiin sidaa.
Axmed Deriye Cibtire, warbaahinta SBC, Boorama.